Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Kulanti wanaagsan, dhegaystayaal. Sidaanu la soconno, Chelsea waxay ceedisay tababaraheedii ninkii Antonio Conte ahaa. Sidoo kale waxay keensatay tababaro cusub oo tababarihii hore ee Napoli, ninka lagu magacaabo Sarri. Haddaba waxaa isweydiinta mudan ay tahay, maxaa u sababa in la ceyriyo Antonio Conte? Marka ugu horeysa, Antonio Conte ma aha nin shaqadiisa ku fashilma. Marka hore sababtaan kuu sheegaya, markuu imanaya horyaalka Ingiriiska waxaa la lahaa ninkan lama qabsan doono, ninkan horyaalka Talyaaniga oo si weyn keligeed iska haysta ama keligeed ay xooganaayeen kooxda Juventus maysan ahayn meesha, ma aha meeshan. Wax badan oo hadal ayaa la jiray amaba aan lagu kalsoonaan karayn. Laakiin ninka markuu yimid wuxuu tusay caalamka in wax badan uu soo bandhigi karo, islamarkaana shaxda uu keenay ee saddexda difaaca ah waxay keentay in wadamo badan iyo xulal badan iyo weliba ciyaaro badan oo masiiriya ah in lagu go'aamiyo. Sidaa daraaddeed marka ugu horeysa u yimid waxa uu qabtay, waxa uu qaaday horyaalka wadanka Ingiriiska, isagoo weliba taariikh cajiiba ku qaaday. Markii ugu horeysay ay ahaydna sanadkii ugu horeysay. Sidoo kale taas wuxuu ku burburiyey wararkii ahaa ma qaban karo, wax badanna ma samayn karo. Sidoo kale wuxuu sanadkii ku xigay, inkastoo xoogaa dib u dhac amaba dib u socod ay noqotay kooxda Chelsea, laakiin waxa u qaaday koobkii labaad ee labada koob ee loogu jecel yahay ayuu labada sano u kala qaaday. Laakiin arinta keliya laysku haystay ee keentay ciyaarintiisa ma ahayn in uu kooxda natiijadeeda, laakiin waxay ahayd arinta falsafada amaba qaabka isfaham dari soo kala dhex gashay isaga iyo ninka iskale, milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Roman Abramovich. Marka ugu horeysa waxay ka bilaabatay mushkiladda heshiisyada la galayo iyo xidigaha la rabo labada dhinac ee tababaraha iyo weliba ninka milkiilaha ah. Waxaad la socoteen khilaafkii Diego Costa oo isagu uusan kala tashan milkiilaha iyo weliba maamulka kooxda, uu go-aan iska gaaray in Diego Costa uu yahay inuusan ka tirsanayn liiska. Taasna waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu saameynta badnayd ee keentay khilaafka ama dib u kicisay. Sidoo kale wuxuu sameeyey wax badan oo uusan kala tashan amaba xadgudub ah ama uusan waxba ka ogeysiinin maamulka iyo milkiilaha kooxda Chelsea. Taasi waxay keentay inuu Roman Abramovich caroodo. Sidaa daraaddeed khilaafkii uu soo socdo waxay keentay akhirkii in la cayriyo tababaraha Antonio Conte. Chelsea waxay keensatay tababaro cusub. Ninkan marka ugu horeysa, marka la fiiriyo koobabka iyo ninkan waa kubadda uu ciyaaro, waa kubad qurux badan, waa kubad lagu raaxaysan karo. Laakiin marka loo fiiriyo heerarka koobabka ninkan uu qaaday iyo ninkan maaragtay marka laysku eego, iskuma dhawo dabcan, mana laysla barbardhigi karo. Laakiin wax badan ayaa suurtagale. Tan kale, sanadka ugu horeeya haddii uusan wax qaban ninkan, runtii waxay keeni doontaa, maaha tababar milkiilaha Chelsea nin naxa ama nin u naxariista tababarayaasha maaha. Sida daraaddeed waxay keeni doontaa in la ceriyo. Laakiin sida haatan ay tahay Chelsea-na wax badan oo heshiisya iyo xidigo badan oo culus in la keeno mooyaane, dabcan ninkan waa ay ku adkaan doontaa in wax badan uu ka bedelo. Sidaa daraaddeed waa arki doonaa. Haddaba xubinteenii falanqaynta ee aanu ku eegeynin labada tababare iyo weliba sababtii lagu buriyay Antonio Conte intaa haynoo joogto. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.